Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantay waxaan rabaa halkaa inaan kugu soo gudbiyo cunto nadiif ah oo aan isleeyahay waxay u fiican tahay ama aan ogahay inay fiican tahay caafimaad ahaan iyo diet ahaanba. Haddii aad miisaankaaga rabtid inaad iska dhinto, nolol fiican oo caafimaad lehna aad noolaato, waa ina waxay ka bilaabataa cuntada. Marka alaa Soomaalidu waxay cuntaa bariis iyo basto. Marka waxyaalo kale oo alternative dad ayaa i weydiiyey, maxaa ku bedeli karnaa waxyaalaha bariiska iyo baastada? Marka sidaa arkaysaan, halkan waxaan kusoo bandhigayaa waxaad ku bedeli kartaan. Tani waa qadadeydii maanta samaystay. Waxayna ka kooban tahay waxyaalaha la yiraahdo rotfrukter. Rotfrukter waxa waaye waxyaalaha dhulka hoostooda ka baxa. Waxa saxankaas ku jira oo dhan waa waxa dhulka hoostiisa ka baxa oo la qoday. Dhulka la qoday waa laga soo saaray. Maxaa kamid a? Waxaa kamid a baradhada macaan, sweet potatoes. Waxaa kaloo kamid a bahalka la yiraahdo rödbetor oo ah, ii sheeg haddii Ilaahay ku idmahayo, rödbetor oo ah bancroft iyo baradho caadi ah iyo ii sheeg bahal kaloo la yiraahdo palsternacka. Intaas ayaad isku dareysaa, waxaadna gelinaysaa hoos. Hoos baad gelinaysaa. Hadda waxaad ujeedaa waa malaygii aan ugu talagalay inaan ku cuno oo aan geeska ka dhigo, laakiin intaas ayaad isku dareysaa. Waxaad ku dareysaa, ii sheeg, xawaajkii, kadibna hoostaad gelinaysaa. Markaad hoosta geliso, adiga 45 daqiiqo meelahaas, 200, 250 ayaad geynaysaa bahasha. 45 daqiiqo ayaad sugaysaa. Kadibna 45-ta daqiiqo dhexdooda, 20 daqiiqo markay ay joogto, waad soo saareysaa. Waxaad isku qasaysaa qudaartii hoosta kugu jirtay, kadibna aad ku celinaysaa. Adigu 45 daqiiqo kadib ayadoo jilicsan ayaad kasoo bixinaysaa. Kadib waxaad sameyneysaa ama waxaad ku cuni kartaa malay ama waxaad ku cuni kartaa digaag. Labadaasaan kugula talinayaa si aad iskaga ilaalisid hilibka cas. Sidaad ujeedaan hadeertaan, malaygii ayaan hoosta gelinayaa kadib markaan marinate gareeyay. Cuntadana sidan ayay u eg tahay markay soo baxdo. Waa cunto colorful ah, caafimaad leh, fatka uusan ku badnayn, caloriesku uusan ku badnayn. Maalintii oo dhan waxaad u baahan tahay oo nafaqo, hadday ahaan lahayd vitamins iyo hadday ahaan lahayd fat iyo hadday ahaan lahayd zinc iyo hadday ahaan lahayd wax walba, birta yaan waxay dhahaan baa kugu jirta. Caloosha way fiican tahay, maasha Allah. Marka arrinka intaas ayaan idinkugu soo gudbinaya halkan. Fadlan ka faa'iideyso, YouTube-kana subscribe garee.